Sida ay qortay majaalada Clash Report iyo majaalada kale ee Global Eye, Imaaraadka Carabta ayaa waxauu gabagaba marsiinayaa dhismaha saldhig military oo uu ka dhisayo garoonka diyaaradaha magaalada Berbera ee deegaanada maamulka Somaliland. Imaaraadka Carabta ayaa doonaya in saldhigan uu noqdo saldhig casriya oo ballaaran oo ay si wadajira u isticmaalayaan dalalka Maraykanka, Imaaraadka Carabta iyo maamulka Yuhuudda. Saldhigan ayaa la sheegay inuu yahay saldhig muhiima oo ku yaala meel muhiima oo dhacda Geeska Afrika. Sidoo kalena cidda halkaa joogta waxay awood u yeelan doontaa inay la socoto dhaqdhaqaaqa Badda Cas iyo Gacanka Cadan, iyadoo la sheegay in saldhigan uu yahay saldhig military oo si wadajir ay u isticmaali doonaan xukuumadaha Abu Dhabi, Washington iyo Talaabiib. Saldhigan ayaa waxa uu ku yaalaa Badda Cas, waxaana saldhigan uu noqon doonaa mid lagala socdo dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta Yemen, si gaara marinada Gacanka Cadan iyo Baabul Mandab. Arrintan oo loo arko mid go'aamin karta maamulka dhaqdhaqaaqyada ganacsi ee dhanka badda oo ay muddo isku hayeen reer galbeedka iyo Xuutiyiinta Yemen. Ballaarinta saldhigan military ayaa la sheegay inay bilaabatay dabayaaqadii sanadii hore kadib markii maamulka Yuhuuddu ay ku dhawaaqeen inay aqoonsadeen Somaliland una aqoonsadeen dal, walow arrintan ay la kulantay diidmo caalami ah iyo mid gudaha ah. Dagaalka dhanka juqraafiga ee u dhexeeya Xuutiyiinta Yemen oo taageero ka helaya Iiraan iyo Imaaraadka, Israel iyo Mareykanka oo isku dhinaca ayaa u muuqda mid loo soo raray Geeska Afrika, si gaara Soomaaliya, iyadoo Xuutiyiinta Yemen dhowr jeer ay ku goodiyeen in haddii Mareykanka iyo Israel ay saldhig military ka samaystaan deegaanada maamulka Somaliland inay weerari doonaan. Waxaana arrintan durbaba ay keeni kartaa walaac amni oo saameyn kara dadka reer Somaliland iyo guud ahaan Soomaaliya. Saldhigan ayaa sidoo kale la sheegay inuu yahay saldhig dhanka hoose loo dhisay oo dhulka loo qoday mitiro badan. Qorshuhuna waxuu yahay in la dhigo qalabka difaaca cirka, hangaro loogu talagala diyaaradaha droniska aan duuliyaha lahayn, iyo sidoo kale dhul baaxad leh oo loogu talagalay inay kusoo degaan diyaaradaha dagaalka ee militariga Mareykanka, Yuhuudda iyo Imaaraadka. Ma jira ilaahay haatan wax waroo kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya oo ku aadan arrintan oo la aaminsan yahay inay khatarteeda leedahay. Haddii Xuutiyiinta Yemen ay kasoo jawaabaan arrintan oo ay weeraro kusoo qaadaan deegaanada Somalilandna, waxa ay keeni kartaa xaalad amni oo soo korodhay.